Isbeddelkiisana iclaamku qayb weynuu ku lahaa, kaalin fiicanuu ku lahaa. Maamulka la bedelay iyo midka yimidna miisaanka aan saaraynaa waa siduu ula dhaqmo dimuqraadiyadda, macnaha tala wadaagga, xorriyadda hadalka, xorriyadda ra'yiga, dastuurka, sharciga, siduu u dhaqangeliyo iyo siduu ula dhaqmaan ku xukumaynaa. Farqi ma jiro oo maamulka la bedelay iyo maamulka cusub oo yimid oo aan ahayn say u dhaqmi doonaan. Waa aragnay kii hore siduu u dhaqmay shantii sano, 2017 ilaa 2021, iyo sanadkaas 2022 bilowgiisii ilaa May 15 lasoo gaaray. Wixii fiicnaa oo ay sameeyeenna Allaha ajir ka siiyo, wixii xumaa oo ay sameeyeenna ayadana sidoo kale xisaabteeda. Kulankan waxaa loogu talagalay afar qodob in xoogga lagu saaro: xeerka saxaafadda, xaqa helidda xogta, caqabadaha haysta warbaahinta, iyo qodobka ku saabsan howlgalka. Aniga waxaa aada u soo jiitay xeerka saxaafadda iyo xaqa helista xogta oo ah laba qodoboo muhiim ah, iyo Cabdalla midaan kala doodo inaan ku darno isbeddel inuu dhaco waddanka, siduu isu bedelay iclaamka iyo dadka ka shaqaynayaan inay isu bedelaan. Oo waa maxay? Mar walba oo isbeddel dhaco waddanka waxaa isla bedela sida loo dhaqmayo iyo sida loo macaamilayo. Waa ogtihiin shan urur, lix urur miya oo iclaamku warbaahintu leedahay iyo xarumo fara badan, kuwa diiwaan gashan iyo kuwan diiwaan gashanayn intaba waa leenahay. Waxaan leenahay wax la yidhaahdo freelancers madax bannaan. Waxaas oo dhan waxay rabaan maarayn iyo ka shaqayn iyo isku hagaajin. Hadday weysana waxba ma dhaamayso intii ay soo dhaaftay, waxba isbedeli maayaan. Isbeddelkuna wuxuu ka bilowdaa shaksiga qofka. Haddaa xusuusatiin meeshaan maraan isugu nimid aan ka hadlaynay mashaakilka taagan iyo sida loo xalinayo. Maanta waxaan joognaa waddanka oo sidii iska beddelay, nidaam cusub yimid. Shalana waxaan joognay iyadoo laga cabanayo mashaakilka taagan. Aniga marka waxaa laigu yeeray inaan ka hadlo isbeddelka sidee u dhaca. Wadatashigan isbeddelaa loo baahan yahay, isbeddel oo jidri ah, isbeddel aan kor ka imaane hoos ka yimaada, oo suxufiyiinta iyo xarumaha warbaahinta iyo ururadu ay sameeyaan isbeddelkaas, oo ahay talada ururada warbaahintu inay yeeshaan hal dallad, hal dallad, hal dallad oo si fiican oo sharciyeysan oo si fiican loo dhiso oo si fiican u shaqaysa oo si fiican u dhisanta, hal dalladoo maamusha, ama lix ha ahaadaan ama toddoba ha ahaadaan ama sideed ha ahaadaan, waxay rabaan ha ahaadaan. Dadka saxaafadda ku jira iyo kuwa soo gelayana ay helaan nidaam. Xeerkiyaa yaalla, laakiin xeerku xeer nidaamyana weli ma yeelan. Meesha uu habkii loo dejiyey dadkii qorana markii la qoraayey dadaalay sameeyeen. 2007 markii la bilaabayo waa la iska dadaalayay, laakiin sida xeerarka kale dee lama maal gashan, lagama shaqaysan. Maxaa idhahdaay, haddaad xeer inaad soo saarto u baahan tahay, waxaa u baahan tahay inaad garyaqaano hesho, inaad lawyerska hesho oo si fiican kula shaqeeyaan oo wax fiican lagu sameeyo oo lagu wado horumarin joogto ah. Xeerkaas 16 qodob ayaa hadda ugu daran. Markii ugu dambeysay oo laga shaqeeyey 16 qodob ayaa ahayd meesha ugu culus. 16-kii qodob maanta maalin aan ka wanaagsannahay matalaadda baarlamaanka ma jirto. Afar saddex qofaa lawmakers ah oo joogta baarlamaanka. Taas faa'iido fiican waaye, shaqo fiican ay qaban karaan, innaguna culaysaan ku saari karnaa inay shaqadaas qabtaan.
Aniga welwelka ugu badanoo ihaayo waxa waaye dadka soo gelaa warbaahintu siday u yihiin dad ku habboon inay warbaahinta soo galaan. Nimayahow, shaqadan iyo gabadhayahow waa shaqadii shaqada caqliga waa iyo garaadka. Caqli iyo garaad keliya maahee, shaqo xirfadeed waa. Shaqo xirfadeedna 20-kaa sanoon joogno waa ogtihiin sida lagu socdo. Ayaan dhoweed waxbaa la sameeyey, horumaraa la sameeyey, dadka waxay barteen. Laakiin dadka markay wax bartaan oo isdiyaariyaan ama iclaamka waa ka socdaan, meel kale ay u socdaan. Kuwa soo gelaayana habkay u soo gelayaan wixii way ballaarteen, waa badan yihiin. Waa la rabaa waddanka inuu yeesho warbaahin badan oo hadasha, warbaahin badan oo hadasha oo si fiican u hadasha oo shaqada dowladda. Mucaarad ma nihin, waxaa isku qasmay mucaaradka iyo miidiya. Sababtana waxay tahay weli waxaa nagu jira wixii oo dadka in markii madaxweyne yimaado in loo sabciyo madaxweynaha hadduu qaldamay iyo hadduu saxan yahay, qofkii madaxoo dhan in laysaga sabciyo ayaa noo taalloo weli taariikh noogu jirta. Marka qofkii kiritaas gareeya oo wax ka sheega nidaamka waa la nacayay, waxaa loo arkaya inuu mucaarad iska yahay. Mucaarad waxaa ah dhowr iyo afartankii nin ee isu diiwaan gelisay inay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursi ka qaataan. Intanadan qof baa ku jira oo musharax ahaa? Ma jiro. Dadkaasaa mucaarad. Anaga maxaan ka shaqaynaynay? Dowlad fiican. Nidaamka waxaa jira midida iyo soofuhu waa wada bir, laakiin laba shaqay qabtaan. Mididu waxbay goysaa, sooma? Soofuhuna si mididu wuxu goysaa lagu saxaa. Iclaamku wuxuu ka dhigan yahay soofahaas oo la raba dowladdu inaysan daxalaysan, inaysan miririn, inaysan wax boobin, inaysan wax dhicin, awoodda inaysan ku tumanin, ee mar walba oo khalad yimaado la saxo. Marka lagu leeyahay qofkii qof jaa'ir ahoo dadka laayo jawr fala ah agtiisa erey saxa oo xaqa qofkii ka sheega wuxuu ku jiraa dadka Ilaahay u naxariisanayo. Suldaanka waa awooddii, waa dowladdii, ama boqor ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado. Kulankaa marka wadatashiga ah, dadka la rabo dowladdan cusub inay la qabsadaan, wax ka saxaan, ayagoo institutionist ah, yani hay'ada ayagoo ah, ayagoo hay'adaha iyadoo ashqaas ah, intaan iyo inta kale oo bannaanka joogto waaye. Kulankaa marka waxaa la rabaa annagana inaan isdiyaarinno, dhallinyarada oo soo gelaysa iyadoo dhallinyaraa lasoo wada galay, laakiin tababarada la qaadanayo iyo sida laysu diyaarinayo, warbaahinta boos kuma laha qof aan caqli lahayn bilowgaba. Asalka qofkaan caqligiisu fiicnayn ama xoogaa haaf ah ama wax ka dhiman yihiin ama fudud, iclaamka meel kuma laha. Warbaahinta meesheeda koowaad waa garaadka qofka, caqliga. Qof caqligiisu dhammaystiran yahay, garaadkiisu fiican yahay, oo kadib xirfadda barta. Maantana waa diyaar, jaamacado badanaa diyaarsan, tababaro badanaa diyaarsan, wax badanaa la heli karaa. Maanta waxaa la rabaa waxyaabaha khaladka naga dhacaaya, khalad waa naga dhici doonaa, waa ogahay, insaana loo yahay, laakiin khaladaadka naga dhacaya inaan ku sixi karno, inaan isdiyaarinno. Hub maanta laysuma sito oo waa aragteen dagaalka socdaa, hub uma badna maanta. Dowladda waxa dadka kasoo horjeeda oo hubka sita waa tirsamaan, labo kooxood miya, saddex kooxood miya, laakiin gudaha waxaa jooga dad wax qora. Dadka wax qoraa oo si fiican wax u qoraa oo si fiican u kirsgareeya waa dadka ugu hubka fiican. Hubkaas inuu wax dila, inuusan wax dilayn, waxaa la weydiin karaa suldada dadka haysta. Markaas annaga waxaana ka rabaa, meeshaana waan ka sheegay 5 bilood ka hor, inaan isdiyaarinno oo qofkii iclaamka ka raba shaqo iyo nolol iyo joogitaan iyo maxaa idhahdayey ka raba maanta inuu isdiyaariyo, ku talagalo. Hadduu farsamo yaqaan yahay oo kaamira ka shaqaynayana, kaamiradiisa inuu ku hormaro. Kaamiradiisa inaa inta aroos duubitaan kasoo barato iska timaado maya, kaamiradaada cilmi waaye inaad barato. Food caddaan weydiiye ayaan dhaweydaan iri, warniyow, tababaradana haystaan dadkan kaamirooyinka, kaamiradana maanta waa meesha loo socdo, meesha loo socdo meeshaas waa.
Waxaan rabaa dadka ka shaqeynaya, kaameramanada, farsamo yaqaanada, editorada, inay soo mariyaan. Maya, inaad joogto meeshaad joogti adna wax ku tari mayso, hay-addaad la joogtana wax ku tari mayso. Maanta tababarada ugu badan xaggee laga helaa? Internetka. Internetka tababarada ugu fiican maanta waxaa laga helaa internetka, ayagoo xirxiran oo packages ah. Markaas haddaad camera ka shaqaynayna, inaad ishormariso. Haddaad qoraal ka shaqaynayna, inaad ishormariso. Haddaad cod ka shaqaynayna, inaad ishormariso. Haddaad ka shaqaynayso sawir oo isla camerada inaad ka shaqayso, inaad meeshaada, qof kasta meeshuu joogo inuu ku noqdo muthaqaf, qof diyaarsan oo wax baranayo. Dhaqankaan ka turjumaynaa, diintaan ka turjumaynaa, waxaan ka turjumaynaa waddanka siduu u yaallo. Sidaas awgeed isbeddelkaas waxaa la rabaa in la qaato. De qofkaan qaadanna waa haraya. Waa arkay aniga in la isbedelaayo. Waxaa kuu muujinaysa isbeddelka si tartiiba u socdaa. Saan ma jiri jirin oo logoskan faraha badan oo magacii loo jeedo oo qofkii diyaarsan yahay ma jirin, laakiin waa dib dhac, macnaha tartiiba u socdaa. Qodobkaas kan ugu muhiimsan waaye xeerka si aan u wajahno 16-kaas qodob inaan wax ka qaban karno. Ururada Cabdalla nala jooga, waxaa nala jooga Makaraan, waxaa nala jooga Faarax, waxaa nala jooga Somali Women, Somali, labada ururba. Waxaa la rabaa dadka inay wax bartaan. Qof aan wax baran iclaamka boos kuma laha. Ogaada, qofkii raba oo isla ninkan ama uu beenuu sheega ama wax kaluu ka wadaana ha tijaabiyo, mana hormaraayo, meelna ma gaarayo. Weriye dhaqameedna waktigiisa waa dhammaaday, sida umulse dhaqameed waktigeedu u dhammaaday. Umulse dhaqameed maanta waxay ka jirtaa baadiyaha fog iyo meeshaan dhaqaatiirtu gaari. Qof kastaana isuma ma ogolaanayo inay umul dhaqameed dhaliso maanta. Weriye dhaqameedna waa dhammaaday, kaameramaan dhaqameed waa dhammaaday. Ha ku riyoonina hadda inaan isdiyaarino waayo, wax baranno. Jaanisna waa haysanaa, waktina waa haysanaa. Xukunka cusubna maantaan u sheegi karnaa iyo berri iyo saa dambe habkaan rabno in iclaamka loola dhaqmo. Habkaan rabno in iclaamka loola dhaqmo habka dastuur ku qoran waayo, haba annaga keenayna maaha. Dastuuru ku qoran yahay, xeerka saxaafaddu ku qoran yahay. Waxaan rabaa marka inaan ku gebagabeeyo qodobka ku saabsan xogta, helista xogta. Helista xogtu waxay naga rabtaa dadaal inaan sameyno horta, oo ururada ay sameeyaan dadaal iyo mubaadaro fiican oo ku saabsan sidee xogta loo helaa. White House-ka markii shalay ninkan uu waxaan ii sheegay, White House-kan fiiriyey sidee loola macaamilaa iclaamka, warbaahinta sidee loola dhaqmaa. White House-ka warbaahintu waxay fadhiistaan White House markaan le wax la samayn kara waa yani aqalka cad wuxuusan wax la samayn kara waaye, macnaha waxaan la samayn karin soo koobiyey maayo. Howl weyn ay fadhiistaan ama lagu qabto iclaamka, shirarka jaraa'id. Waxaa fadhiisan kara 100 qof, 100 anigu malayma inay noo joogaan 100 iclaam maca caalamiga marka lagu daro 100 qof aa fadhiisan karta. Accesskii leedahay dhegeysiga, waxaan talk back la yidhaahdo celiskay leedahay, waa la samayn karaa. Haddana waxay ka bilaabeen tiimkii hore, waxyaray ka bilaabeen meel la fadhiisto qaaca ah oo fadhiis fiican oo suxufiyiintu fadhiistaan oo su'aalo ku weydiiyaan, iyo meel ay istaagaan, side ay istaagaan dadka samaynaya muuqaalada. Xogtaas marka inta aniga ogahay, laga yaabee caqabadaa dhici kara, waxbaa imaan kara, waxbaa halaabi kara, dhacdhacaa imaan kara, laakiin hab inta laga shaqeeyo oo ururadu ka shaqeeyaan oy hagaajiyaan oo dhici kara waa. Annaga waxaa noo yaalla oo gudaheenna yaalla oo NUSOJ laga rabo, oo FESOJ laga rabo, oo SJS laga rabo, oo SWJ laga rabo, oo laga rabo ururada kale warbaahinta ee dumarka, tacliinta waaye. Ha qaldaminina, yaysa inka hallaabin hadda, yaysa inka hallaabin. Tacliinta waa waxbarashada waaye meeshaas nalka jiro, meesha aan dadka wax ugu sheegi karno oon dadku noogu soo istaagi karaan waa xirfadda. Meesha aan wax ka qaban karno oo annaga gudaheenna ahna taas waa. Tababarada aan haysano iyo nuucay u yaallaan waa ogahay, ma qorshaysna. Tababarkii aniga aan qaatay 2000 6dii bilood Afriga hadda la qaataa, waxna kuma jiraan, waxba kuma jiraan. Basic journalist training yaa weli la qaataa oo sidiisii ah.
Ururada laga rabaa inay istaagaan updatingkiisa, wax ka bedelitaankiisa. Waa daawo oo qofka la siinayo ee daawadan ku habboonta qofkan xilligan. 20 sano kadib ma la qaadan karaa? Waxaas meesha lama joogoba. Shanta urur ama lixda urur ay u taallaa inay arrintaa inta u fadhiistaan oo manhajka la fiiriyo, oo qofka imaanaya Goobjoog ama imaanaya Dalsan ama imaanaya Kulmiye ama imaanaya Universal ama Mustaqbal ama idaacadaha kale imaanaya, asagoo soo qaatay jurucaadkaasoo diyaarsan oo meel ka tirsan inuu yimaado. Waxaan ku gebagabeynayaa tacadiyada. Ilaahay waxaan ka rajeynaya horta inuu si fiican ku bilowdo oon tacadiyo iyo mushkilo nagu bilaaban. Waana hubaa mar waa heli karnaa inaan inta u tagno tiimka cusub aan idhaahna sidan ayaa la rabaa inaan u dhaqmo, annagana aan samaysano dadna matala.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.